Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay maleeshiyaadyo ku sugan Ciraaq oo ay taageerto Iiraan inay ka dambeysay weerar loo adeegsaday diyaaradaha dhulka laga hago oo lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah oo ku sugnaa saldhigga Maraykanku ku leeyahay xadka Urdun iyo Suuriya. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ayaa sheegay inuu Maraykanku rumaysan yahay in weerarkaasi ay qorshaysay, fududeysay islamarkaana gacan ku leedahay qalabka lagu fuliyey kooxda iska caabinta Islaamiga ah ee ku sugan Ciraaq. Kooxahan ku midaysan hal dadaal ayaa waxaa ku jira Xisbullah, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Afhayeenka Guddiga Amniga Qaranka Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu rumaysan yahay in weerarkaasi looga jawaabo qaab ku habboon. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Biden uu ka fiirsanayo ikhtiraacida uu haysto si uu jawaab uga bixiyo weerarkii lagu dilay askarta Maraykanka ee ku sugnaa dalka Urdun. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay jawaab adag ka bixin doonto weerar kasta oo uga yimaada Maraykanka, kadib markii ay Washington ku eedeysay xukuumadda Tahraan weerarkaasi. Ilaa 40 ka mid ah askarta Maraykanka ayaa sidoo kale weerarkaasi lagu dhaawacay. Kuwa la dilay iyo kuwa dhaawaca ayaa ku sugan saldhig qarsoodiya uu Maraykanku ka samaystay jihada waqooyi ee Urdun, meel aad ugu dhow xadka Suuriya.